Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida ee baarlamaanka u gaarka ah, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta ajandaha maanta waa ansixinta yaan leenahay, ka doodidii ansixidba way tahay. Hindiya sharciyaadka doorashooyinka waa la ansixiyey, waa la saxiixay si sharaf badan, annagana si sharaf badan baan ugu codaynay. Halkaasi hindiya sharciyaad ma ahee, sidii hadda loo sheegay waa kaabidii, macnaha qodobadii waxyaaba yaryaraa ee ka haray aan ka soo qabanna. Marka xildhibaanada sharafta leh, horta waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta hal hindiya sharciyeed baa yaallo. Hindiya sharciyeed ma aha, hal waxaa yaalla qaraar oo dumarka leeyahay. 4 sano yaan wax kasta soo saxiixayna. Shareecadda waxaan ka leenahayna sheekhi sharafta lahaa baa sheegay. Waxaan leenahay, waxaan aniga aaminsanaa inaan isqorin xaqiiqdii. Saasaan filahay, waxaan filahay inaan isqorin oo la yidhaah guddoomiye cod, ragga ay dhahaan cod inaad tidhahdaan baan saa ku filahay. Ragga haddaad tihiin waadna dhihi doontaanoo waad noo saxiixdeen xaqiiqdii, waana erey kama biyo kama dhibcaan marka cartaa laga soo qaaday sida hadda idiin sheegayay. Gabdhaha qoondadooda waa wax socdo. Aniga idinla hadlaya afar ragaa la tartamo xaqiiqdii, tan la igu dhigay weliba lagu cusriyey, haddana beeshii aan ka dhashay baa i dooratay oo codkii i siisay si sharaf leh. Odayaashaydii baa i wadeen, anigana ma gasaan gasaynin. Waxaan lahaa haddii aad raysane waxaa tahay gabar afar raga la tartantay, innaba caadi ma ah. Haddii aadan raynin aad rayso afar ragaad ka badisay, haddaadan raynina afar ragaa kaa badisay. Saasaan horta meesha u taagnaa, wax murugana ma qabin. Xildhibaanada sharaftal, waxaan codsanayaa, annaga ma aha wiil hadda walaalkay oo Xasan Yare inaan sheego magaca ma aha, waad noo dhaxdeen, waa isku dhaxnay, nooma kumaana dhixin adig, waa isku dhaxnay annaga keli kumaana dhixin. Xaqiiqdii kursiga faataxa ma aha, anna waa isku dhaxnay, asaga keli nooma dhixin, annaga kumaana dhixin, waa isku dhaxnay. Horta taa ogow, ma fahamti? Waxaan rabaayoo kaleeto, Ilaahay markaad ka yaabtaan, annaga habeenkii raalli baad naga tihiin maaha? Soo sax ma aha? Haa, alaala maxaa keenay doodda sharciga annaga halkaa keli inay maanta dood ay ka taagnaato? Qaraarka naga yar isku xishooda, waa la ii dhahay dhaha, gacanta ka taaga, gacantana aan u taagno. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto, wax kale oo laga hadli ma laha. Waa isku leenahay, waan isku leenahay, wiilashayadii baad tihiin. Hooyo, hooyo, hooyuu rasuulka yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaa baryo mahay ugu hata, annaga ayaa idinka idan xukunno ee idinkana ma xukuntaan. Haddii xukun dhaco, haddii la isku dhaxay, idinkaa noo dhexaysaan xaqiiqdii. Markee Dahabshiilka annaga haddaa xiran maxaa qaadaysaan? Xabari waa su'aal alala. Waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadalo, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Aan isku tanaasullo hindiya sharciyaadkan. Hal qof oo nin ahoo dambe iyo hal gabar yaysa ka istaagin, gacanta ha loo taago. 24% waa inay runtii ahaato, lixda kalena ay doorasho galaan. Anigu beeshaan ka dhashay saddex rag ah yaa joogto, anigaa gabarkaa maaha, gabdhaha kaloo dhan hay kula tartamaan, ayaga raggeena gabdhaha la tartamaan ma dhahayna. Waxaa waye baryo ma taalo walaalayaalow. Arrintan mar dambe qof inta soo istaaga ciyowna yuusan hadlin. Waa la ii dhahay kii loo yaraba ha dhaho, gabadha waa la ii yidhi ha tiraahdo, codna ha la geliya. Saasaan aaminsanahay, shalay iyo waxaas aan dhihina. Haddii aan ahayn nin walba oo caawa jiifka ka garan la socdo, nimankiina waa digdiglaynahay, ma fahanteen? Ta kale waxaan rabaa guddoomiye inaad ii ogolaato walaalkay Xasan Yare inuu weliba ka hadla, magaciisaan sheegi baan rabaa. Kursiga Dahabshiil laga dhigay buu yidhi. Aniga horta Jubbaland, Jubbada Dhexaan ka soo jeedaa. Jubbada Dhexe, Jubbooyinka ma Kismaayo keliya? Jubbooyinka meesha wuxuu qofka ka dhigan karaa kursigiisa. Haye guddoomiye, waa mahadsan tahay.